Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii magaalada Nairobi ku yeesheen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Wasiir Cawad oo wareysi siinayay VOA da ayaa afka ku ballaariyey in laisku raacay in labada dal ay xiriir wanaagsan yeeshaan, taa beddelkeedana maxkamadda ICJ kiiska horyaala aysan saameyn ku yeelan. Axmed Ciise Cawad ayaa dhinaca kale mar wax laga weydiiyey hadalka Monica Juma ka soo yeeray ee ahaa in arrinta dacwadda badda ee maxkamadda ICJ lagu xalin doono qaab ay ku qancaan labada dowladood ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Walaa horta dadku su-aalaha waa iska qabi karaan, way isweydiin karaan. Soomaalida ay dhaqan u tahay in maanta o dhan su-aalaheeda baan dadku hadee waktiga uhayaan ay su-aal isweydiiyaan. Laakiin arrinta la xiriirta badda, aniguna hadda waa kuu caddeeyey anigoo soo xiganaya hadalkii labada madaxweyne yiri, adiguna waa sii adkaysay oo hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Kenya yiri baad sheegtay. Intaba muujinaysa in kayskaasi uu maxkamadda jiro, maxkamadda kala saarayso, laakiin ay labada dal u baahan yihiin inay xiriirkooda ay wanaagsadaan, u wanaagsanaado oo ay walaala ahaadaan. Marka warkaasi mugdi ku jiri kara iima muuqdo aniga. Qofka u baahan in loo sharaxana waxa weeye hadda waktigayna ka qaadanaysaa inaynu ku celcelino warkaas. Intii muddadii arrintaani ay jirtayna anigu keligay iska daa madaxda dalka, qoraalada maaragtay ama go-aanka maxkamadda ama AU-da ama meel kastoo aanu tegaynay waa lagu celcelinayay mowqifka Soomaaliyeed maxkamadda. Haddana waa sidiisii, labada madaxweyne way ku heshiiyeen in arrintaasi aysan waxba u dhiminin xiriirka labada dal oo caadi lagu soo celiyo. Gabadha wasiiradana waa sheegtay inay timi. Marka hadde walaalow su-aal lagu weydiiyaa ka jawaabi kartaa, laakiin dadku haddaan idhaahdo qofkan Jamaal weeye oo inta qofka igu soo noqdo yidhaahdo qofkani Jamaal miyaa, waxa keliya aan dhihi kara waxa weeye waa Jamaal. Taasna waa kuu sheegay. Soomaalidu waxay u jeceshahay inay wasiirka kala maqasho, wasiirka dalkooda ay u maqli waayaan. Waa su-aalo u baahan inaynu maaragtay aynu nafteena fiirino. Gabadhuna wasiir waay, ana wasiir baana. Waxaan kuu sheegaya wixii lagu wada hadlay. Waxaan kaloo kuu sheegay madaxweyneyaasha oo wasiirada ka muhiimsan oo iyagu madaxda ugu sarreysa dalka waxay ku heshiiyeen, codkoodiina duuban yahay.
Dooda ka dhalatay kulanka Farmaajo iyo Kenyatta ayaa imaanaya kadib markii hadal aysan shaacin madaxtooyada Soomaaliya ay shaacisay madaxtooyada dowladda Kenya, taasoo si rasmi ah u xaqiijisay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu muujiyey kalsoonida uu ka qabo dacwadda badda ee taala maxkamadda ICJ lagu xaliyo qaab wada ogola oo habkii dowladda Kenya ay horey u codsatay.
Mahadsanid Axmed. Ciidamo loo diyaariyey in ay Al-Shabaab ka saaraan qaybaha ay dalka kaga sugan yihiin ayaa waxay tabar ku soo qaateen dalka Turkiga, islamarkaasina waxaa la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ha ka warramo.
Ku dhawaad 500 oo askari ay soo tababartay dowladda Turkiga ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga, taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Soomaaliya iyo taliyaha howlgalka ciidamada Turkiga ayaa si wadajira u soo dhoweeyey ciidamada kumaandooska Soomaaliya, kuwaasi oo tababar ku soo qaatay dalka Turkiga. Taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Soomaaliya Maxamed Cali Bariise oo ka hadlay soo dhoweynta ciidamadan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada loo diyaariyey la dagaalanka Al-Shabaab, isagoona sheegay inay yihiin ururka saddexaad ee ciidamada Gorgor.
Ururkii saddexaad ee Gorgor, soo dhowaadaan idin leeyahay. Runtii imaatinkiinna waa lagu diirsaday. Waxaa inka muuqda firfircooni, waxaa inka muuqda tababar fiican, waxaa inka muuqda inaad si fiican shaqada lainkugu diray iyo tababarkii aad u aadeen aa u gudateen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu inkaga fadhiyaa inaad diyaargarowdaan, inaad cadowga ka dhicisaan, inaad dalka xuraysaan. Diyaar ma u tihiin?
Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa waxa uu ciidamada kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna u mahadceliyey dowladda Turkiga.
Maadaama aad dhallinyaro tihiin, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa nin dhallinyaro ah, taliya ku-xigeenku waa dhallinyaro, wasiirka gaashaandhigga waa dhallinyaro, wasiir ku-xigeenka waa dhallinyaro, dhammaanteenna waa wada dhallinyaro.
Dhallinyaro ayaa dalkan badbaadisay. SYL waa taqaanaan, wakhtigeenna way dalkan aan badbaadin lahayn. Waa kaalinteenna ayaa ka bannaan dalka. Waa xilligii ummadda Soomaaliyeed aan badbaadin lahayn, waa in xilligii sharafkeeda iyo karaamadeeda, cisadeeda aan soo celin lahayn. Annagana diyaar ayaa u nahay inaan dalkeenna hooyo aan dhiiggeenna iyo dhacankeenna aan u bixinno. Idinkana waa noogu horaysaan, garabkiina ayaa nahay. Insha Allahu tacaala dalkiina hooyo ku soo dhowaada.
Dowladda Turkiga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn Soomaaliya ugu taageera dhinaca amniga, iyadoona dhowr jeer tababar siisay ciidamada militariga Soomaaliya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe haddii aynu iminkana eegna, waxaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe uu sheegay in ay goy rabto waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Waryaheenna alaabaynu ka soo warrama gobolka Shabeellada Dhexe, Bashiir Cali Daahir, ayaa warkan magaalada Jowhar inuu ka soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in ay go'i rabto wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo saameyn ku yeelan karta fatahaada webiga Shabeelle. Sida uu sheegay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, goob ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka deeyeen webiga Shabeelle, gaar ahaan tuulada Maandheere, ay saameyn ku yeelan karto isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay biyaha fatahaada webiga Shabeelle ee kasoo baxay dhinaca iyo degmada Mahadaay ee saameyn ku yeelan karto isu socodka gaadiid wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo elaboorka, taasoo ay wadada laamiga ay goy karaan biyaha kasoo baxay webiga Shabeelle, gaar ahaan degmada Mahadaay.
Nimankii nabadiidka waxay ka dayeen biyo Maandheere. Biyaha Maandheere laga dayey waxay goy rabaan waddada. Mar dhow waddada waa goyhayaan kale isugu safarkana wuxuu naqahaa safar oo wareeg dheer maro. Dhinaca bari markii la yidhaahdo iyadana tuuga riimeel la yidhahday ka baxeen, waxay ayadana gooyeen dhinaca bari tuulooyinka ku yiil oo dhan. Laakiin dhibaatada ugu weyn hadda waddada Mahaday haddaa inta ka baxno, biyaha elaboorkay ku soo socdaan. Intay laamiga soo gooyeen elaboorka xaggiisa soo socdaan. Haddii aan marka webiga uusan dhimin ama aan biyahaas aan la xirin, waxay naqaysaa inay elaboorka naftiisa ay biyaha yimaadeen. Haddee waddadii Mahadaa iyo Jowhar kala go'ayso, waddadii Jowhar iyo Balcadna ay kala go'do, waxaan u malayaa marka musiibo ka weyn ma jirto.
Warkan kasoo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa waxa uu imaanayaa xilli fatahaadyo ay ka dhaceen qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaas uu tilmaamay in maalmaha soo socda haddii aan la xirin goobaha fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay in wadooyinka soo gala magaalada Jowhar ay go'aan. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraanna waxa ay sheegayaan in qaar ka mida maxaabiistii ku xidhnayd xabsiga weyn ee magaalada Beledweyne ay ka baxsadeen xabsigaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qaar ka mid ah maxaabiistii ku xirnaa xabsiga magaalada Beledweyne ay halkaasi ka baxsadeen. Ku dhowaad afar maxbuus oo ku xukunnaa dil ayaa la sheegay inay ka baxsadeen xabsiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida ay KNN u sheegeen dadka deegaanka. Taliska booliiska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in maxaabiis ay ka baxsadeen xabsiga magaaladaasi. Maxamed Xasan Guure, taliyaha xabsiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo la hadlay Radio Kulmiye, ayaa sidan u sheegay.
Waa Maxamed Xuseen Guure, ahna taliyaha xabsiga degmada Beledweyne. Wararkan jiro oo ah in maxaabiist ay ka baxsatay xabsiga, haba yaraatee hadal jira ma aha. Waa hadal kutirkuteen ah, waa hadal ay dadku isla wareegayaan, laakiin xabsigu ma aha xabsi ay ka baxsadeen maxaabiist. Maxaabiisteena iyo xabsiga intaba waa ammaan. Waxa la sheegayna waxba kama jiraan.
Hadalka taliyaha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maxaabiis badan ay ku xiran yihiin xabsiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo qaarkood dembiye kala duwan lagu haysto.
Mahadsanid Cali Suxayfa. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fowsiyo Maxamed Sheekh, ayaa kulan la qaadatay waa kulan kula qaadatay magaalada Muqdisho safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Danjire Mehmet Yilmaz, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowra. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxa ay uga wada hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha abaaraha, fatahaadaha soo noqnoqday ee webiyada iyo qodobo kale, iyagoo isku raacay in laga wada shaqeeyo.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Fowsiyo Maxamed Sheekh, ayaa dowladda Turkiga waxay ka dalbatay in wasaaradda laga gacansiiyo sidii looga hortegi lahaa fatahaadaha webiyada ee soo laalaabtay, kuwaasi oo dhibaato xoogan u geystay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Danjire Mehmed Yilmaz, ayaa dhankiisa waxa uu wasiir Fowsiyo uga mahadceliyey kulanka ay la qaadatay, isagoo sheegay in wasaaradda uu kala shaqayn doono waxyaabaha ay uga baahan yihiin iyo sidoo kale in laga caawiyo waxyaabaha dheeraadka ah ee ay doonayaan, islamarkaasina ay sii laba jibaari doonaan taageerada ay siiyaan. Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaa dhegaystayaal weli la socotaane. Haatanna wararka dibadda haddii aynu eegnana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa haatan loo haystaa dacwad ah in taageero militari ee uu Maraykanka siiyo Ukraine uu u adeegsaday dano siyaasadeed, arrintaasi oo udubdhexaad u ah qorshaha xisbiga Dimuqraadiga ah ee uu doonayo inuu xilka uga qaado Trump. Ukraine ma ahan dal ka tirsan gaashaanbuurta NATO, waxaana muddo badan uu la soo daaladhacayay musuq maasuq, balse mustaqbalka dalkaasi waxay muhiim u tahay siyaasadda gobolka uu dalkaasi ku yaallo. Sanadkii 2014-kii hubanti la-aantii ka taagnayd dalkaasi ayaa soo idlaatay kadib markii kacdoon uu ka dhacay dalkaasi, waxaana hogaamiyaha cusub uu bilaabay inuu xiriir dhow la yeesho dalka reer galbeedka. Balse arrintaasi waxaa ka jawaabay dalka Ruushka oo u arkayey in saameyntii uu ku lahaa dalkaasi ay meesha ka baxday, waxaana uu la wareegay ama uu ku wareegay gobolka Crimea. Ruushka waxa uu xilligaasi taageero u fidiyey kooxo hubaysan, kuwaasi oo dagaalkii ay ka bilaabeen gobolkaasi ay ku dhinteen 13,000 oo qof.